Magacaygu waa Maxamed Xidig, ka socda xaafadda Buundaweyn. Maadaama maanta tartan qurux badan oo halkaan noogu soo gabagaboobay, guushana ay nagu raacday, waxaan leeyahay diyaargarow aad u weyn aan soo galnay maadaama bil Rabadaan ay tahay. Waxaan leeyahay tiimkaygii ciyaarta quruxda badan soo bandhigay, waxaan leeyahay hambalyo, guusha ha ka daalina. Waxaan leeyahay insha Allah mar dhow, insha Allah haddaa saan ku socotiin, koobka waan qaadi doonaa insha Allah hadduu leeyahay.
Kulankaadii labada ciyaartoy si tartiib ah u tagtay wareegga ee tartanka, bal ka waran dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga aad iyo aad aan macnaha u faraxsanahay, sababtoo ah kulamadii groupka waa ka soo baxay, haddana waxaa igu soo fool leh knock outkii. Waxaan jeclahay tiimka na xigo oon dheelayno knock outka, anoo ku kalsoon ciyaartoydayda, inkastoo bil Rabadaan tahay, haddana waan dadaalaynaa insha Allah. Nasiibkeenna wuxuuna siiya ma diidayno.
Waayo lug kala ciyaari doontaa wareeg kale, bal maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah guul, sidaan oo kale guul, maadaama aan soo diyaar garownay, bil Rabadaanna ay tahay, waqtiga la ciyaarayna uu waqti kulul yahay bisha Maaj. Waxaan leeyahay dhalinta aan wato oo ah dhalintii hore cuslaatay way igu filan tahay, maasha Allah. Soo dhawaada.
Magacayga haddii ku bilaabo, Xuseen Maxamed Ibraahim, ahna tababaraha xulka Doonka. Waa ku faraxsanahay guusha aan gaarnay maanta, oo lugtii horena aan ku badinay ilaa 10 gool, lugtaana aan kusoo baxnay 4 ilaa 2. Waxaan soo bandhignay kubad qurux badan oo aad maxaan ku yidhahdaa loogu reeqay oo taageerayaasha ay ku raaxaysteen. Marka waxaan rajaynaynaa kulamada soo socda inaan sidaas iyo si ka badan aan u dheelno oo aan soo baxno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa arkaysa qaabkaan u dheelaynay, waxay ahayd si qurux badan, kubad qurux badan aan soo bandhignay oo tikitaaka ku dhisan oo yacni aanan wax qayle iyo wax buuq aan lahayn. Kulamada soo socdana waxaan rajaynaynaa inaan sidaas iyo si ka fiican u dheelno, mar walbana aan guulaysano hadduu Ilaah yidhaahdo, oon xaafadeedana aan guul usoo hooyo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayo tartankan wareegga xiga u gudubteen, bal maxay ka dhigan tahay wareegga xiga gaartaan?
Wareeg xiga inaan gaarno waxay nooga dhigan tahay guul. Waa waxaan mar walba aan badino waxaan usii dhawaanaynaa inaan koobka qaadno, si aan maxaan ku yidhaahdaa xaafadda koobka u geyna, xaafadda aan ka soconno oo Doonka ah. Marka waxaa aadaan ugu faraxsanahay inaan wareeg labaad u gudubno insha Allah. Weli waxaan rajaynaynaa oo aad ugu hanweynahay inaan koobkan qaadno, xaafaddana ka dejinno, annagoo dhammaanteen wada socon hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, kulanka xiga bal rajadiisa?
Kulanka xiga rajadiisa waa sida hadda aan u badiyo kale aan badinayaa. Labada kulanba hadda goolal aad u badanaa kusoo baxay. Kulankaasna cabsi kama qabo hadduu Ilaah yidhaahdo, waa soo bixi doonaa, aadaan u badan doonaa insha Allah.
Bismillah, wallahi guushan waa galabtii, waa aad iyo aad oo faraxsanahay in galabtan wareegii koowaad, lugta koowaad tartankan ugula furay aan 10 ku badanay, wax 10 ilaa iyo 10 ah. Galabtan waxaan rajeynaya 6 iyo 4 ku badi. Marka waa faraxsanahay wareegga, waxaan rajeynaya sanadka inaan koobka anagan xaggeen ahaa dhanka jilba culeysta.
Maxay ka dhigan tahay guushan aad gaarteen maanta?
Guushan wallahi waa loo dadaalay waa. Marka waxaan rajeynaya sanadka inaan champions noqdo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.